Waxaan rabaa inaan kula wadaago sheeko aad u xiiso badan oo dhex martay Lionel Messi iyo Bastian Schweinsteiger 12 sano ka hor. Balse intaan guda gelin, aa kaa codsaday inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran bartayga TikTok ee Cabdisalaan Cadaay. Aad iyo aad ayaa, saaxiib yaal, oo mahadsantihiin. Bastian Schweinsteiger ayaa mar la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi: "Markay soo ilaatay koobkii adduunka ee 2014 ee Argentina iyo sidoo kale waddanka Jarmalka dhex maray oo annaga adkaanay, markii ugu horreysay aan fikiray waxaa igu soo dhacay Lionel Messi. Aad ayaan dabcan u naxay, wadnaha ayaa ay garaacmay," oo dhahay, sababtoo ah Messi cid walba ayaa rajeynaysa inuu ku guulaysto koobka adduunka. Waxa uu qabay baahi aysan qabin dhammaan ciyaartooyda Argentina. Waxa uu qabay sidoo kale waddanka Argentina baahi aysan u qabin koobka adduunka. Cid walba sidoo kale way u saadaalinaysa asaga. Kadibna waxaan go'aansaday inaan u tago Lionel Messi. Waan u tagay Messi, waxaana ku dhahay: "Waxaa qabata shaqo aad u fiican, waxba ha murugoonin, qarankaaga way ku xusi doonaan, waxaana ay ku arki doonaan inaad tahay ciyaartoydii ugu wanaagsaneed ee taariikhda u soo ciyaaray." Wuxuu haystay Lionel Messi fursado kala duwan oo ah inuu u ciyaaro waddanka Isbaanishka, oo dhab ahaantii adduunyada dhibaato ku naqan lahayd kubadda cagta in Messi uu doorto waddanka Spain, sababtoo Spain waxay haysteen jiil cajiib ah. Haddii Messi lagu soo dari lahaa, wax walba ayay ku guulaysan lahayn, laakiin Messi waddan jaceylka waxa uu doortay Argentina. Hubantina waxa ah haddii uu xitaa Spain u qaadi lahaa koobka adduunka, waxaa 100 jeer ka wanaagsanaa lahayd in Argentina u qaado. Taa ayuu sameeyey. Ugu dambeyntiina Lionel Messi wuxuu ku guulaystay koobkii adduunka. Bastian Schweinsteiger wuxuu yidhi: "Lionel Messi hadda fiiri, wuu qanacsan yahay," uu dhahay, murug ma jirto, aaduu u faraxsan yahay, waddankiisana waxaa looga xushmeeyaa si aan caadi ahayn, waxaana uu yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan ee taariikhda Argentina oo dhan. Haddaba daawade, sheekadan sidee u aragtaa? Bastian Schweinsteigerna ma yahay nin niyad wanaagsan, sababtoo ah nin koobka adduunka ku guulaysta oo asaga murugeeya, qof kale u murugeeya? Bal arrintaa maxaa ka leedahay? Wixii aragtay qaybta commentiga nugula wadaaga. Aad iyo aad ayaa, saaxib yaal, u mahadsantihiin.